بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahad leh waa noo dhameeyey dowladii, sheekhana waan u mahad celinaynaa. Bacda alxamdulilah, anaga cinwaankan loo diro wuxuu ahaa axkaamu ziyaarati almasjid walqabri ashariif fii dawi kitaabi almuctamad fi lfiqhi shaafici. Shantaas ardayan ku ahayn. Marka ciwaankeena ama baxdigeena waxaan ku bilownay muqadimadii. Bacda muqadima waxaan sheegnay khidat albaxthi. Khidat albaxthi marka wuxuu ka koobnaa muqadima iyo halaathatu mabaaxith. Khidat albaxthi marka wuxuu ka koobnaa muqadima iyo saddex mabxath iyo khaatima. Muqadimada markaa dhowrkaa shay aan uga hadalnay: ahamiyat almawduuc iyo sabab ikhtiyaar almawduuc iyo ahdaaf albaxth iyo mushkilat albaxth iyo manhaj albaxth iyo ashukru waltaqdiir. Kadib baxdigan guda galnay. Baxdigeenna marka waxaan uga hadalnay mawduucii wixii la xiriiri sulbulmawduuc. Wuxuu ka koobnaa laba mabxath, saddex mabxath iyo mabxadka koowaad oo laba fasal ka koobnaa. Fasalka koowaad wuxuu ahaa mashruuciyatu ziyaarati wa xukmiha. Fasalka labaadna wuxuu ahaa fadlu salaati fi lmasjid annabowi wa ziyaarati alqabri ashariif. Mabxadka labaad aadaabu ziyaara ku saabsanaa. Mabxadka saddexaad aadaabu alcawdati ila alahli. Khaatimadii ee ugu dambeysay oo aan ku sheegnay ahamu nataa'ij wa tawsiyaat. Marka intaa waa khidat lbaxthi. Ahmiyat lbaxthi. Ahmiyat lbaxthi waxaa ku bilownay baxdigani ahamiyadda uu leeyahay. Ahamiyaddiisii waxaa ka mid ah inaan caddayno axkaamtii iyo aadaabtii qusayday masaajidkii marka lasoo booqanayay iyo qabrigii Nebi sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo waafaqsan madhabkii Shaaficiga, iyo aadaabta mashruuca in la caddeeyo, iyo waxyaabaha qofka ku dhici kara, yacni mukhaalafaadka ah, iyo masjidka Nebiga fadliga uu leeyahay in la sheego. Mowduucu sababtaan ku dooran wuxuu ahaa sheekha ayuu ka yimid, Doctor Xasan xafidahu Allahu tacaala, isagaa inoo dooray. Ayadoo uu la joogo waxaa intaa raaca, maadaama la joogo xilligii xajkii, mawaasimtii, waxaa badan dadka xujayda ah iyo muctamiriinta inay soo booqdaan masjidkii Nebiga iyo qabrigii shariifka. Marka dantaasaa keentay in laga hadlo mowduucani. Ahdaafulbaxthi waxaa ka mid ahaa axkaamta sharciga in la caddeeyo oo masaajidka Nebiga iyo qabriga Nebiga khusaydo, iyo sidoo kale fadliga masaajidka in laga hadlo iyo mukhaalafaadka in la sheego. Mushkilatulbaxthi wuxuu ahaa maa xukmu ziyaarati almasjid walqabri ashariif, iyo aadaabta masaajidka iyo qabriga Nebiga, iyo sidoo kale qof markuu soo laabanaya aadaabta la doonayo inuu la yimaado. Manhajulbaxthi waxaan ku soconnay kow maadadii aan ka hadlaynay ama mowduucii inaan soo aruurinay oo kitaabkii aan ka keennay Almuctamad fi lfiqhi Shaafici, kadibna aan qaybinay oo aan tartiibinay oo mowduucaad iyo madaalib iyo fawaasil aan ka dhignay. Sidoo kale waxaan iltizaamnay calaamaatu tarqiim iyo calaamaatu imlaa, iyo wixii shaqal u baahanna waan shaqalnay. Intaa xuduudulbaxthi. Baxdiga marka xadkiisa wuxuu ahaa in la caddeeyo axkaamta sharciga oo ku tacalluqda masaajidka Nebiga iyo qabriga Nebiga booqashadii iyo aadaabu ziyaara iyo wixii la xiriira, annagoo aanan ka dhex bixin kitaabka la sheegay Almuctamad fi lfiqhi Shaafici. Kadib shukrigii ayaan ku xijinay. Awalan waxaan Ilaah ugu mahad celinay baxdigan inuu noo dhammaystiray, kadibna sheekheenna fadiilatu Sheekh Doctor xafidahu Allahu tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale dadkii dowladani in yacni la sameeyo oo laga hadlo oo iyo dadkii arrinkaa u taagnaana waan u mahad celinay. Tamhiidka marka wuxuu kulansanayaa laba matlab. Matlabka ugu horeeya waa tacriif bilcinwaan oo ahaa aziyaara iyo alaxkaam ayaa ku jirtay. Almasjid annabi iyo alqabru shariif uma baahna tacriif. Marka labadii aan tacriifinay luqatan wasilaaxan. Kadib matlabka labaad waxaan ku sheegnay maqsadka laga leeyahay waa maxay ziyaaratu lmasjid annabowi alqabru shariif. Kadib baxdigeenaan guda galnay oo sulbul mawduuc ahaa. Albaxthu alawal laba fasalo ka kooban yahay.
Fasalka koowaad waa mashruuciyatu ziyaarati wa xukmiha. Fasalka labaadna wuxuu ahaa fadlu salaati fi lmasjid annabowi wa ziyaarati alqabri ashariif. Baxdiga labaad marka wuxuu ahaa aadaabu ziyaara. Aadaabu ziyaara marka aaday u badnaayeen, ilaa iyo 16 oo kale ayuu kitaabkii keenay. Marka intii aan kitaabkii ka keennay, baxdigii saddexaad ugu dambeeyey wuxuu ahaa aadaabu alcawdati ila alahl, qofka markuu gurigii usoo laabanayay wadankii, isagana ilaa iyo afar meelaha ayuu sheekhu sheegay. Kadib waxaa inoogu xigay baxdigeennii khaatimadii. Khaatimada marka waxaan ku sheegnay ahamu nataa'ij iyo ahamu tawsiyaat. Ahamu nataa'ij marka waxaa ka mid ah in masaajidka nebiga in lasoo booqda inay sunno tahay, waana waxyaabaha culamada isku waafaqeen, daacadka ugu waaweyn ayayna ka mid tahay. Sidoo kale ahamu nataa'ij waxaa ka mid ah in meel loo safraay oo masaajid la aadaay saddexdaas masjid mooyaane meel kale inay mamnuuc tahay: almasjid alxaraam iyo almasjid alnabawi iyo almasjid alaqsa. Sidoo kale ahamu nataa'ij waxaa ka mid ah masaajidka nebiga sal alay wasalam in lagu dukadaa fadliga ay leedahay iyo nusuusta kusoo aroortay in la caddeeyo. Sidoo kale nebi sal alay wasalam qabrigiisa in la booqdo inay mashruuc tahay, loona duceeyo, ayadoo laga fogaanayo waxyaabaha mukhaalafaadka iyo munkaraadka ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ahamu nataa'ij aadaabu ziyaara, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa inay sunno tahay qofka inuu soo booqdo markuu maadaama qabrigii nebiga oo tagay qubuurtii ka ag dhowey sida Baqiic oo kale, shuhadaa Uxud iyo Masjid Quba, sidoo kale inuu soo booqdo. Waxaa ka mid ahaa ahamu tawsiyaat tawciyatu zaa'iriina biaxkaami wa aadaabi ziyaarati almasjid annabowi walqabri ashariif, yacni dadka xujayda ah in ama dadka booqanaya meesha in ay koobaan oo ay xifdiyaan axkaamta iyo aadaabta. Waxaa kaloo ka mid ah cilmiga in lagu faafiyo dadka xujayda iyo muctamiriinta si ay ugu fogaadaan waxyaabaha mukhaalafaadka. Sidoo kale ahamu atawsiyaat waa in dadkii lagu baraarujiyaa mowduucaadkan oo kale inay ku dhiirtaan inay baxdiyaan ayagoo diraaseynaya diraasa cilmiya muasala. Hada fi aakhir alkhitaam. نسأل الله تعالى أن يرزقنا زيارة المسجد النبوي الشريف، وأن يوفقنا لاتباع سنة نبيه صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا، وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجه الكريم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bismillah. Waxaan filayaa si fiican ayaa akhyaartaas ay u soo cardiyeen baxdiga. Baxdiga qoraalkiisana ixtiraaf baa ka muuqda, rag muxtarifiin oo u yaqaana maaragtay barnaamijta yaa ka muuqata. Waana arrin mudan in lagu daydo, qofku waxa uu qorayo inuu qurxiyo oo uu hagaajiyo, oo isagu hadduu hagaajin karana wixii uu ku dadaalo, haddii kalena ciddii waxa la qaban karta inuu ku dadaalo muhiim weeye. Xerta waxyaalaha lagu dhaleeceeyay ka mid tahay quruxda inaysan ku dadaal. Marka waxa la qorayo hala qurxiyo waa muhiim. Baxdigu aad buu u fiican yahay, mulaxadadna kama marna, waa camal bashar dee mulaxadaad uu leeyahay mar walba. Waxaa ka mid ah kow mathalan axkaamu ziyaarati almasjid annabawi halka ka maqan walqabri shariif. Taasna waxay ku tusinaysaa ahamiyatu almuraajaca, waxaad qortay inaad dib u muraajacayso inay muhiim tahay. Haddii kale mararka qaar wax waadix iska ah baa kaa dhacaya sahwan ama sabqu qalam ah. Taas waa ciwaanka. Kabacdi muqadimadaas ad arkaysaan, almuqadima, taas waa iftitaax. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed kada, ama bacdu faina ziyaarata almasjid annabawi والقبر الشريف من أجل القرب إلى آخره. وقد اعتنى العلماء ببيان أحكام الزيارة وآدابها إلى آخره. ومن هنا جاء هذا البحث لبيان هذا هو الافتتاح. افتتاح البحث وإنت سوي. Intan waxaa la socota ciwaanka baxdiga. ومن هنا جاء هذا البحث الموسوم بعنوان كذا وكذا. Yaa inta badan la isticmaalaa buxuuthta akaademiga. Kabacdi khitatu lbaxthi baa halkaa lagu qoray.
Tartiibka marka waa inaga sheegay canaawiinta muqadimada soo gelaya waa lagu kala duway, laakiin inta badan khidatulbaxthi halkan ma tima. Waxaa ka horeeya ahamiyat lbaxthi, asbaab alikhtiyaar, ahdaafu lbaxthi, mushkilat lbaxthi, kabacdi baa la keenaa khitada. Khitatulbaxthi marka aad sheegayso, baxthigaaga oo dhan waa inuu ku jiro. Yani matala khitatulbaxthi waxa la wuxuu ka koobaya muqadima wa halaathatu mabaaxitha wa khaatima. Jayid. Muqadimadii marka la sheegayay waxaa lagu bilaabay ahamiyat almawduuc, waxbaa ka horreeya laakiin oo ah aliftitaax. Aywa, iftitaax, kabacdi laba ahamiya. Sida hadda arqaamtan ay ugu tartiibsan tahana qoraalkeeduna inuu sidaa ugu tartiibsan yahay ayaa la rabay. Ahamiyat الموضوع yani iftitaaxii, kabacdi ahamiyadii, asbaab alikhtiyaar, ahdaaf albaxthi, kada mushkilat albaxthi, manhaj albaxthi, ashukr waltaqdiir. Halkaa markaa kabacdi waxaa la sheegay muqadimada marka laga soo gudbo inta ka dambaysa ee khaatimadan aan la gaarin sulbulbaxthi ah taqsiimkiisa. Uma yajtamicu albaxthu cala maa yali: almabxathu alawal wa fiihi faslaan, almabxathu athani, almabxathu athalith. Halkaa mulaaxada ayaa ku jirta. Ma hiya? Huna fiihi mulaaxada. Ma hiya? Almabxathu alawal, aywa, يشتمل البحث على ما يلي: المبحث الأول وفيه فصلان. ها. أيوة، فصل كي مبحث يا وين فصل كوين أصلا. Marka mabxad haddii aad doorato, mabxadka waxaa soo hoos gala, maxaa soo hoos gala? Matlab, mataalib baa soo hoos gasha. Marka haddaad sii taqsiiminayso mabxadka, in la taqsiimiyana waa sida asalka ah. Waxaa marka leeyahy wa fiihi matlabaani: almatlab alawal kada walmatlab athani kada. Sidoo kale halkaa waxaa ka maqan oo aan arki doono baxdigu tamhiid buu leeyahy. Marka hore la sheegayaba khitada, haddaan dib ugu laabano, waxaa la an yakuuna fii muqadimatin wa tamhiidin, halkaa in lagu daray an yakuuna fii muqadimatin wa tamhiidin wa halaathati mabaaxitha wa khaatima, fi lmuqadimati kada wa kada. Kabacdi halkan uma yashtamil baxtha laftirka waa iska caadi, laakiin fi lmuqadimati kada maadaama aad tidhi, waxaa la yidhahdaa haddana وفي المبحث الأول كذا وكذا وفي المبحث الثاني إلى آخره. وفي التمهيد horta way ka maqanta. مبحث كان مطالب baa soo hoosgelaysa. المبحث الثاني، المبحث الثالث، wax mataaliba looma qaybin. Baxdiga cilmigana mabxath mar haddaad tiraahdo laazim inaad qaybiso, laba madlabaad ka dhigto. Hadda waxaa yidhi المبحث الثاني آداب ziyaara. Aadaabu ziyaaraha si un u qaybiyo, laba qaybood ka dhig ugu yaraa. Yani maalan ilaa 16 bay sooma, dhowr iyo toban, dhowr iyo tobanka markaad u fiiriso qaybtii israaci karta iyo qayb kaloo israaci karta, laba qaybood ka dhig. Maalan masjidka aadaabta khusaysa khaas ahaantiisa, guud ahaan magaalada Madiina wixii khuseeya, taasoo kale waxay u raabataa nadarkaaga. Laakiin almuhim mabxad iska mujaradoo wada socda ma fiicna, in la qaybiya fiican. Aadaab alcawdati ila ahli sidaasoo kale in la qaybiyo, isticdaadka qofka marka hore maalan u diyaar garoobaya laabashadii iyo markuu waddankiisa gaaro, waddankiisi markuu laabto kadib waxyaala la doonayo, waxyaala la sheegay. Matalan waxaa ka mid ah masjidkii inuu ku bilaabo, weliima inuu sameeyo maadaama xajkii ama ziyaaradii uu kasoo laabtay kada, waxyaalaha sidaas oo kale. Almuhim mabxadkii inuu leeyahay taqsiim oo mataalib uu leeyahay muhiim weeye. Ahamiyat albaxthi wa asbaab sababu ikhtiyaar albaxthi wa ahdaaf albaxthi كلها waa jamiila. Mushkilat albaxthi, mushkilat albaxthi waxaa niri waxaa lagu bilaabaa السؤال الأعم. السؤال الأعم baa lagu bilaabaa. Ciwaanka baxdiga muxuu ahaa? Aadaabu ziyaarati almasjid annabawi waalqabri ashariif. Marka aadaab buu ahaa asna ciwaanku, soo maha? ما حكم زيارة المسجد النبوي والقبر الشريف؟ سؤال فرعي noqon karta xukunka. Su-aasha weyn waxa weeye: ما هي الآداب المتعلقة بزيارة المسجد النبوي والقبر الشريف؟ كبعد ما حكم هذه الزيارة؟ ما هي الآداب المطلوبة لداخل المسجد، للبقاء في المدينة مثلا، للعودة إلى الأهل كذا. Markaas imaanaya su'aalaha farciga. منهج البحث waa جيد. Manhaj البحث khidada marka hore awaligaana sibaa loo qoraa, marka dambena waa la tacdiiliya.
Marka hore ficil mudaaric baa lagu qoraa, ilaa baxdiga weli maadan qorin, oo baxdiga waxaan qori doonaa sidaas sidaas, macluumaadka waan soo aruuri doonaa, maraajicda asaasiga baan u laaban doonaa, calaamaad tarqiib baan iltisaami doonaa, kada ficil mudaaric laga cabira. Markaad baxdiga qorto oo ugu dambeyn aad sallimaysana waa la tacdiiliyaa, oo macluumaadkii baan soo aruuriyey, wixii aayaada matala aayaadkii iyo lama sheegin, waxii aayaada matalan aayad walba maaragtay waan caswiyey bidikri ismi suurati wa raqmi alaaya, wixii xadiida waan takhriijiyey, wixii maaragtay kada athar waan takhriijiyey, calaamaatu tarqiib waan isticmaalay, caraftu bilmustalaxaat alcilmiya wa sharaxtu alkalimaat alghayr wahaakada. Inta kale waxaan is leeyahay waa jayid, wax kaloo hadda mulaaxadaada aniga igama muuqdaan. Haddii xuduurku ay leeyihiin marka mulaaxadaad, iyagaa ku darsan doona insha Allahu tacaala. Haddii kalena waxaan u gudbaynaa baxdiga xiga. Mid baa jirto tawhiiqa, yani matalan tawhiiqa qaybahan hore tamhiidka waad arkaysaan, wuxuu leeyahay maraajicdii in loo tiriyo ayay leedahay, laakiin qaybaha dambe maraajicda lama sheegin. Limaada? Maaha ayaga taqsiir xaggadii, annagaan xadidnay kitaabka un xadidan in macluumada taalla halkan lagu soo noqday, waa ilaa iyagu hadday soo baxtin lahaayeen oo soo jamcin lahaayeen maadada, iyagu inay tawhiiqan bay noqon lahayd. Baaraka Allah fiikum.